Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo ilahantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad ugu barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiibayaal, had iyo jeer waxaan idiin soo gudbinaa brograamyo ama barnaamijyo taabanaya beesha Soomaalida ee qurbo joogta ah, dalkii hooyo waxa ka socda iyo wixii hadba ay awoodu tahay. Toddobaadkana barnaamijkan idiin hayno waxa uu ku salaysan yahay mid isagu lagu qabtay ama barnaamij weyn oo ka dhacay magaalada Toronto barigeeda, xaafadda Scarborough. Dad aad u badan oo boqolaal gaaraya ayaa kasoo qayb qaatay barnaamij deeq aruurin loogu sameynayo mashruuc horumarineed oo laga dhisayo dalkii hooyo. Magaalada Hargeysa waddo ka baxaysa oo gaaraysa ilaa iyo xeebta oo magaceeda la yihahdo wadada Dowga Cad ayaa dhowaan laga bilaabay dalka gudihiisa. Guud ahaan Somalilandna si weyn baa dadku uga qayb qaateen. Qurba joogta jaaliyadda ee reer Somalilandna waxay bilaabeen barnaamijkaas in ay taageeraan. Haddaba shirka ka dhacay bariga magaalada Toronto oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan isla beesha Soomaalida ee kasoo jeeda Somaliland ayaa iyagu wuxuu ahaa barnaamij u dhacay si qurux badan. Duqowdii, culamaa udiinkii, dumarkii iyo dad badan baa halkaa isugu yimid. Dhammaantoodna waxay dhiirigelinayeen sidii looga qayb qaadan lahaa barnaamijyada ku saabsan horumarinta dalka hooyo. Haddaba mashruuca wadada Dowga Cad oo deeq aruurin loogu sameynayey ayaa waxaa maanta barnaamijka igala qaybgelaya saaxiibkay Axmed Samantar oo loo yaqaano Axmed Qani, oo aan leeyahay kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Maxamed, waad mahadsan tahay, waan soo dhawahay.
Axmedow, bal marka ugu horeysa waxaad siisaa warbixin kooban oo ku saabsan wadada Dowga Cad, waxay tahay, meesha ka bilaabato, masaafadeedu intay tahay, waqtigay bilaabatay, wax lacagta ku baxaysa intay tahay. Bal wax yar dadweynaha barnaamijka daawanaya u faahfaahay.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Wadada Dawga Cadi waa wado isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo ilaa badda oo dhinaca waqooyiga ah, Hargeysa waqooyigeeda. Wadadaasi waxay dherarkeedu uu dhan yahay 105 kilomitr. Dawga Cad waxaa loogu bixiyey, waxaa jirta marka Hargeysa la dhaafay ilaa iyo dhowr iyo 30 kilomitr ayaa waxaa laga daadegayaa meel buur ah oo aada iyo aada u adag, oo ninkii garanaya garanaya Dawga Sheekh ka adag, oo hoos loogu daadegayaa xeebtii iyo baddii. Marka dawgaas ayaa Dawga Cad la yidhaahaa. Wadadana waxaa loogu magacdaray Dawga Cad sidaa aad darteed. Wadada hawsheedu waxay bilaabantay dhowr sannadood ka hor. Dawga waa la ballaadhiyey oo jidh khatara oo maaragtay aan halis le ayuu ahaan jiray. Marka wadada aad baa loo ballaadhiyey, waa la dhisay, waa la dhammaystiray dawga ballaadhintiisii. Qeybtii hore oo ahayd in dawga laami la mariyo ama sibidh la mariyo oo laba bridgena laga sameeyo, hadda hal bridge dhammaaday ayaa dhammaatay. Phase two-gii ayaa la gelaya oo ah isku xidhka Hargeysa ilaa dawga. Phase three-na waxa weeye, ama qeybta saddexaad waxa weeye isku xidhka dawga ilaa iyo xeebta. Wadadaasi waxay isku xidhaysaa mustaqbalka khayraadka badda ka soo baxa oo ay hawl yareynayso sidii magaalada Hargeysa iyo dadka deegaanka magaalada Hargeysa uga hawl yareyn lahaa, uga maxay ahayd ay faa'iidaysan lahaayeen. Waxay kaloo waddadaasi isku xidhaysaa oo ay dariiqaasi fududaynaya isku xidhintu in uu Jabuuti iyo Hargeysa isku xidhideeda ay ka hawl yaraato oo ay fududaato. Hadda waxaa la maraa labada dhinac baa loo maraa, dhinaca Boorame iyo dhinaca xeebta, laakiin xeebtu way hawl badan tahay, aada iyo aad bay u adagtahay, khusuusan xilliga ay xagaagu jiro ay kulushahay, way adagtahay in la safraa. Marka waa waddo aada iyo aada muhiim ah, waxaanay ka mid tahay horumar wadanka laga wado oo dadka reer Somaliland, khaas ahaan shicibku, ay wadaan, oo wadooyin badan oo wadanka ka socda, sida og tahay wadada Ceerigaabo oo la dhisayo, wadad kale oo la yidhaaho wadada Balli Gubadle, iyo wadooyinka haddaba isku xidhaa Hargeysa iyo ilaa iyo Wajaale, Hargeysa ilaa Boorame, Dile ilaa Boorame oo hore loo dhammaystiray. Marka wadooyinka iyo horumarka dhiska wadooyinka oo dadku ay runtii xil gaara iska saareen, khaas ahaan dadka degaamadaa degan, tartan caafimaad qaba oo hoose ayaa ka dhexeeya degaamada reer Somaliland. Tartankaasna tartan wadanku ku waaray oo uu ka faa'iidaystay oo ku dhismay ayuu noqday.
Waan gartay, runtii si weyn baad u qeexday, waana wax muhiim ah in laga qayb qaato barnaamijyada caynkaas oo kale, gaar ahaan saad sheegtayna wadooyinka faraha badan oo kale iyo mashaariicda kale in ayagana si weyn looga qayb qaato waa muhiim. Axmedow, su-aasha kaloon jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma barnaamijkii ugu horreeya mase mashaariic kale oo badan oo hore ayaa jira? Waase kuwe kuwaasi oad ka taaban kartaa?
Maxamedow, dhiska iyo horumarinta wadanka, khaas ahaan horumarinta ka qaybgalka dadka qurba joogta ee dhismaha wadanka, mid hadda bilaabmay ma aha. 90-meeyadii buu bilaabmay. Sidaad og tahay, jaamacadaha Waddanka oo dhan ka jira badankooda waxaa laga bilaabay qurbaha. Waxaad ogtay Jaamacadda Camuud baa ugu horreysay oo maarata dhismaheeda qurbaha laga bilaabay, Hargeysaa ku xigtay, Burcaa ku xigtay. Marka wax hadda cusub oo hadda bilaabmay maaha. Waxa mahad gaara leh oo aan si gaara halkan uga mahadnaqaya maamulka dadka ismaamulay ee maaragtay waxaan kasoo shaqeeyay oo runtii ay ka madax ahaayeen. Markaan kusoo noqdo Waddada Cad, dumarka u dhashay degaanka waddadaasi tahay, dumarkaas khaas ahaan dumarka reer Toronto, ay culays badan saareen, muddo dhowr saacadood gudahoodana ay ku guuleysteen inay $45,000 raise gareeyaan. Marka Toronto oo keliya ma aha, Yurub dhowr meelood bay ka socotaa, wadamada Carabta ka socotaa, wadanka gudihiisana sidaas la bay ka socotaa. Marka ismaamulka iyo waxqabashada iyo ka qaybgalka horumarinta wadanku mid hadda bilaabmay maaha, mid muddo soo socday weeye, una baahan in meel waloo la joogaba laisku dhiirigeliyo. Khaas ahaan xoogaa dee tartana waa jira Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliyana aanu doonayno inaanu tartankaasi ku maaragtay kusoo dhaweyno, dhahno tartanka caynkaasi waa mid caafimaad qaba, waa mid loo baahan yahay, waa mid loo baahan yahay in meeshii la joogaba laysku abaabulo oo communityga la isku keena, oo aanu jecel lahay maaragtay inuu noqdo mid la arki karo. Tawaab baa ku jira, sadaqad weeye, waa sadaqa jaariya weeye xagga diinta marka laga eego. Sidaa darteed mid hadda bilaabmay maaha dib u dhiska ka qaybgalka wadanka ee dadka qurbaha jooga.
Waa runtaasaad u sheegtay, dumarku qeyb weyn bay ka qaateen had iyo jeerna. Ayagaa runtii intii burburka ka dhacay dalkii hooyo, ayagaa waxay ahaayeen dadka lafdhabarka u ah mashruuca dhinaca dhaqaalaha, qoysaska, dhismaha, iskoonida ummadda iyo barnaamijyadan oo kale si looga qayb qaadan lahaa qeyb weyn bay ka qaateen. Bal iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada qadar yar oo ku saabsan xafladda dadkii kasoo qayb qaatay iyo qabaqaabayaashii. Wax yar daawasho wacan.
Horta waddadan waa la dhameeyey intii pointsadii ugu muhiimsanaa oo ah inay sadaqa jaariya tahay, inaad dhagax aad ka qaaddo dariiqu laga yaabaaba inuu uu yahayba meeshii ugu hooseysay iimaanka. Marka la dhammaystirana dee waa la garan karaa xasanaadka laga helayo iyo faa'iidada leedahay.
Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahaddiisa tahay in maanta xafladan iyada ah oo dawga cad muxuu ahaa lacag loogu ururinayay inay dad badani kasoo qayb galeen. Maxaan dhahdaa, si fiicanna naloola farxay oo naloogu soo jawaabay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aanay, maxaan dhahdaa, effortka la gelinaya waxyaabahan oo kale aanay noqonin maanta oo keliya. Insha Allah aanu halkaa kasii wadno oonu halgan fara badan insha Allah galno. Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Dadkii noo yimidna Ilaahay khayr ha ka siiyo ee lacagta bixiyey. Lacag fiicanna waanu ururinay. Marka Ilaahay iidankii, biidni raxmaan, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inta hadhayna uu soo fududeeyo. Waanad mahadsan tahay Maxamed, adiguna soo qaybgelistaad nagala soo qayb gashay xafladan iyada ah.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin runtii, si weyn bay u taabteen ugana hadleen muhiimadda ay leedahay. Anoo jecel bal inaan weydiiyo siday ugu suurta gashay barnaamijkan isaga ah qabashadiisa iyo waxa ay muddadii ay qaadatay, sida ay ugu suurtooday, bal wax yar inay noo faahfaahiyaan.
Asalaamu calaykum. Horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Daahir iyo maxay ahayday muuqaalka Soomaalida barnaamijkan caawa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa inaan fundraise u sameyno maxay ahayday dowga cad oo ku yaala waqooyiga Somaliland. Marka dad badan baa ka soo qayb galay, way mahadsan yihiin. Fundraisingku ugu wanaagsan yahay, rag iyo dumarba way ka soo wada qayb galeen. Aad baan ugu wada mahadnaqayaa wiil iyo gabadhba ciddii timid. Adigana aad baan kugu mahadnaqaynaa. Saaxiibkay Qaadirana halkan buu joogaa, cameramankayga kala weeyaan, way mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan barnaamijkani oo keliya ta maaha, waxaa jira waddooyin kale oo soo socda sida waddada Ceerigaabo. Marka dadka waxaan ka codsanayaa marka ay waddooyinka kala yimaadaan in maxay ahayde laga wada qayb qaato oo aan loo kala hadhin, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Barnaamijkana wuxuu ahaa sadaqa jaariya. Qof kastoo ka soo qayb galay waxa uu Ilaahay ayuu maxay ahayde aakhiradiisana waa meel buu wax u dhigtay, ifkina waxbuu u dhigtay. Marka dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan maxay ahayday dadka soo qabangaabiyey, dadka hawsha ka soo qayb galay, dadka donate gareeyey, dadka timekooda na siiyey. Insha Allah waxaan maxay ahayday Ilaahay ka baryayaa barnaamijkan iyo midka kasii badanba inaan isugu nimaadno. Dadka kale ee aan maxay ahayday aan maxay dadka beesha meeshaa dega aan ahayn ee noolagala soo qayb galana way mahadsan yihiin. Marka waxaan dadka ku gubaabinayaa inaa qabyaaladda la iska daayo oo qarannimada la badiyo.
Oo maxay ahayd muwaadinnimada la badiyo oo waddanka la jeclaado meel kasta oo aad ka timid. Marka haddaad waddankaaga jeclaatid, adigana in ka badan buu ku jeclaanayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha isku keen gargaaro. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Marka ay sidan oo kale ay dhacdana, maxay ahayde, waxa yimaada farxad, dadkii oo isku yimaada iyo dad badan oo aanan 10 sano arag baa maanta yimid. Marka waxaanu filaynay inaan caawa fundraise garayno. Wallaahi waxaan islaamay bil 20,000 ma gaadhisaan, laakiin sisaa hadda maqlayseen 50,000 bay maraysaa, iyo dad badan oo aan noo iman oo lacagtii noo keenin. Insha Allah barnaamijkan barnaamij la mid ah ayaan Maxamed Daahir ugu sheegi doonaa inta dowgan loo raise gareeyey. Laakiinse waxa aanan maxay ahayday ka tegi kari waayey sida meesha u qurux badan, sida la isugu yimid ee sharafta leh. Marka waxa weeyaan waxaa ugu horeysa maxay ahayday Filsan Cabdiraxmaan, Sahare Cali Xarbi, Farduus Maxamed Xasan, Farduus Cali, Saynab Sheekh Maxamed Siciid, Ifraax Nuur, Foosiye Shiine, Foosiye Maxamuud, Khadre Cige, Khadre Jaamac, Siciido Yuusuf iyo Siham. Marka waxa weeyaan hablaha oo dhan waa inaa loo mahadnaqo.
Dabcan dadkii kasoo qayb qaatay waxaa kamid ahaa madax dhaqameedyo sida Ugaas Cabdulaahi Xawaareeye oo ka yimid dalkii hooye magaalada Hargeysa, una soo tacabiray inuu ka qayb qaato barnaamijkan, kalena qayb qaato jaaliyadda reer Toronto ee iyagu barnaamijkan ama Canada guud ahaan. Waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo ugaaska waxa uu u socday, waxa uu barnaamijku ahaa iyo sida uu arko dalkii hooye mashruuca ka socday iyo kan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa una mahadnaqayaa Maxamed Daahir oo ab had iyo jeer barnaamijkiisan Soomaalida Maanta ka dhegaysto kana daawado si fiican, oo ah dadka Soomaaliyeed aada ugu firfircoon Soomaalidu inay wax qabsato iyo inay maxay ahayde waxyaabaha muhiimka ah ay iska kaashato, oo halkan nagu soo buuqday barnaamijkan Dowga Cad aan tabarucaadka ugu ururinayno, nooguna soo hambaliyeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Waxaanan leeyahay dadka caawa halkan isugu yimi u ururinaya Dowga Cad tabarucaadka si fiican bay uga soo qayb galeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay intaa inooguma eka, intaana waddadu inoogu dhammaan mayso. Waxaan jecelahay inaad ka sii badisaan ood barnaamijka xoog saartaan, wixii kale ee la mid ahee aynu qabsanaynana aynu xoogga saarno, innaka oo mid ah oo aanu kala hadhin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku celcelinayaa, waxaan leeyahay mashruucaa Dowga Cad baan anigu dartii baan u imi si uu u dhammaystirmo oo la ii soo xil saaray, guddiga waddada Dowga Cad ii soo xil saareen. Aadna waan idinku mahadinayaa sida ii qadariseen ee ii aqbasheen codsigaygii ahaa in mashruuca haddaa reer North America tiin ka qayb gasheen. Hadda caawa reer Torontaanu haynaa, waad arkaysaan reer North America oo reer Toronto halkay mareen oo ay weliba leeyihiin fari kama caweyn. Idinkuna ina ku dayataan oo sidaasoo kale samaysaan baanu idinka rajaynayaa, idinka baahannahay.
Waa tahay ugaas, aad baad umahadsan tahay. Bal iminkan aan qaadano qadariidhaha annagoo dib isugu soo noqon doona. Haddii aad hadda nagu soo biirteen, waa muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya bartamaha Toronto. Barnaamij waxaan idiin soo gudbinaynaa waddo laga sameynayo ama laga dhisayo magaalada ka bilaabata Hargeysa ilaa iyo xeebta tegaysa. Si aad arkayseena la qeexay masaafadeeda, lacagta ku baxaysa iyo dadka ka qaybgelaya. Waana muhiim mashaariicdan oo kale in laga qayb qaato. Axmed Samantar, mar kale waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Soomaali badan baa ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Canada, magaalada Toronto. Waana ujeedanaa muhiimadda ay leedahay hogaaminta iyo siday uga qayb qaateen. Sidee baa dadku ay uga qayb qaadan karaan mashaariicda caynkan oo kale ah iyo waxa halkan ka socda waddanka Canada oo muhiim u ah in dadku ay ka qayb qaataan? Maxaa yeelay horey baa waxaa loo yiri raqba waa ku raggeeda.
Maxamed, waa runtaada ee horta haddii aan madax iyo mijo la kala yeelan ama aan dadka cid u talisa aana jirin, dee waxay noqonayaan dad aan tirsanayn. Iminka wadadan Dawgacad ee aynu hadalkeeda iyo fundraisingkeeda halkan hayno waxaa lagu qiyaasay inay ku baxayaan 15 milyan oo dollar, oo badankeeda loogu talagalay in dadka degaankaa degan laga soo ururiyo ama dadka degaanka iyagu xilka isa saareen inay bixiyaan. Toronto ahaan xilkaa waxaa si gaara u qaaday Oo maamuuskeeda iyo leadershipkeeda iyo ururinteeda qaatay waa dumarka. Haddii aanay dumarka reer Somaliland ee xilkaa qaada iyagoo awoodda ay isku abaabuleen, isku horeen aanay yeelan, 45,000-ka dollar lama raise gareeyeen dhowr saacadood gudahood. Ragguna uu ku daba faylo badankeedu. Marka bal adigu 80,000 oo Soomaaliyahoo degan Toronto oo arrinkaasi iyo leadershipkaa sii weynaysta, cududooda iyo culayskooda eeg, cududooda iyo culayskooda, ama xilli election ha noqoto, ama xilli ay wax qabto, ama xilli ay wax dhistaan ha noqoto. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in la ogaado awoodda shicibku leeyahay, awoodda loo baahan yahay in aad communitygaaga ku ururiso. Marka taa yeelato, wadankiina wax gaaraad ka qaban kartaa, horumarka iyo dhiskaad wax ka qaban kartaa, tan gudaheedaad culays gooniya ku yeelan kartaa oo aad influence ku yeelan kartaa, maxay ahayde, systemka siyaasiga ah ee wadankan gudihiisa ee ina maamula ee aynu ka mid nahay. Marka runtii in lagu daydo weeye leadershipka yar ee kooban ee wax qaban karaa, in kaa ku ka weynna la sameyn karo.
Su-aasha kaloo aan jeclay inaan ku weydiiye waxay tahay, dabcan dadkan isu imaatinkan ama mashruucaani ujeedo kale ayaa looga faa'iideysan karaa, oo dadkan badan oo isu yimid waxaa loo wajihi karaa ama isugu imaan karaan networking hadday tahay, wadatashi hadday tahay, ka qayb qaadasho barnaamijyo kale. Maxaad ka leedahay arrinta iyada?
Mashaariicda dibidhiska wadanku kuma koobna lacag ururin iyo lacag ururin iyo isku imaansho keliya. Mashaariicdu waxay aasaas u yihiin inay communityga isu keenaan, in meel la isugu yimaado, in laystuso in wax la qaban karo, wax weyn la qaban karo. Hadda in loo badheero waddo in 15 milyan oo dollar lagu dhisaa, Toronto Somaliland community oo keliya may organize karaynin. Soomaalida oo dhan bay organize garaysay, wadamo badan bay ka organize garaysay, Carabtay ka organize garaysay. Marka waxaan leeyahay, war wax badan baa la qaban karaa, ha la isku yimaado. Awoodda la leeyahay ha la ogaado. Awood dhaqaale un maaha, waxaa jira awood caqli, awood community baa jirta, cudud community baa jirta. Marka cududeenu cudud yar ma aha, waa cudud aada iyo aada u xoog weyn. Wixii la qaban karayo ha la isaga yimaado. Wadanka dhiskiisa iyo horumarkiisana yaan loo kala tegin. Hadaan reer Somaliland lahay, waxaan leenahay, war Soomaaliya wax nagaga dayda, oo sidaan wax u dhisnay iyo waddooyinkaan u badhaynayno ku dayda, annanaana soo wargeliyo aan wax idinla qabanay. Asalaamu calaykum.
Waa runtaa. Gabagabadii, Axmedow, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo arrin kale. Dabcan arrintan waa khayriyaad ama waa wax dad qof kasta uu ka heli karo, sadaqa jaariya waxaa la yidhahdo. Qofkii dhagax ku darsadaa, atawfiir mufiid bay Carab tirahdaa. Qofkii wax dhigta waa waxaad meel dhigatay oo maalinka qiyaama ku anfacaya. Haddaba dadka Soomaalida ah ee kale, haddii ahaanayan kuwa kasoo jeeda Somaliland iyo kuwa Soomaali guud ahaan ee barnaamijkan daawanaya, jecel inay deeqda lacagta ka qayb qaataan, halkee bay idinkala soo xiriiri karaan?
Dahabshiil ba, sidaa ogtiin, jidku waa sadaqad jaariya. Marka account baa jira Dahabshiil ay leedahay, dawgacad.com. Websiteka dawgacad.com ayuu informationkii oo dhami ku jiraa, oo labada Zaad accountka iyo Dahabshiil accountka labadaba laga helayaa. Wakiiladii dumarkii halkan aada u maamulay oo joogaana way jiraan. Marka ciddii sadaqad ku darsanaysa waxaanu aada iyo aada ugu dhiirigelinaynaa. Waa jid weeye, cid waliba way martaa in maaragtay warka oo dhan waxaa laga helayaa dawgacad.com. Account baana la jira Dahabshiil ku leeyahay oo la maamulo oo lagu maamulo magaalada Hargeysa.
Waan gartay, runtii si weyn baad u qeexday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay, Axmedow. Runtii marna lagama bogan karo sidii dadku ay u garan lahaayeen mashruucan iyo kuwa lamidkaa in la hormariyo oo laga wada qayb qaato.
Maxamed Daahir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya sida wanaagsan had iyo jeer arrimaha horumar kale ee wadanka ka socda, arrimaha communityga localka ah, si walba aad uga qayb gashay, muddo dheer noogu soo jirtay. Aad baan kaaga mahadnaqaya.
Jecelahay, waxaa jira pledge forms halkan uu hayo Rashido. Ciddii doonaysa inay wax pledge garayso amba ay isku qorto ay insha Allah qaadan doonto. Waxaan jeclahay inaan sheego pledges kale oo ii yimid oo imika aan hayo.
Ilaahay mar walba wuxuu inagu encourage gareeyaa inaynu wax wada qabsano, aynu meel kasoo wada jeedsano, si aynu cudud u yeelano, aynu wax qabsano. Haddaba waxyaabahan oo kalena waa waxyaabaha horeba sidii laydinku sheegay aada iyo aada loogu baahan yahay. Dariiqan dhisidiisuna aada iyo aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay dhul dhan oo kala go-an oo aan, maxaan dhahdayey, socdaal badani jirin, ama inta haddii la socdana dhib fara badan laga muto ayay xidhiidhinaysaa, oo aada iyo aada u ballaadhan. Waa meel khatara oo nafo badani ku baxaan sanad walba. Inagu Soomaalidu statistics ma isticmaalno.
Oo ma garanaysa ayay ma tirino oo sanadkiiba intaasaa ku dhibantay ma odhan karno. Hase yeeshee, maxaan dhahdaa, dad fara badan ayaa ku dhinta ama ku dhaawacma oo quro fara badan baa ku baxa. Haddaba waxaan doonayaa, waxaa jirta, maxaan dhahdaa, dhir la yidhaahdo redwood ama, maxaan dhahdaa, la yidhaahdo qoriga cas, oo, maxaan dhahdaa, 300 oo feet ah ugun ahna dhirta ugu dheer adduunyada wax Ilaahay abuuray oo dhulka kasoo baxa, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u create gareeyey si, maxaan ku idhahdayey, cirka ay ku shareerar yihiin, hase yeeshee xididadoodu ay isweydaarsan yihiin oo xidid geed kasta, maxaan dhahdaa, oo dhirtaa ka mid ahi way wada baxaan, waana isku wada xigxigaan, maxaan dhahdaa, xididadooduna way isweydaarsan yihiin si ay isu support gareeyaan. Marka supportka aysa siinayaan awgeed waxa ay survive gareeyaan ama ay, maxaan dhahdaye, aana waxbaba ka tarin, maxaan dhahdaa, hawada.
Daawadayaal, halkani waa Muuqaalka Soomaalida, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeenii. Wixii tala, tusaale, tilmaan iyo taageero intaba soo tegisada tirada telefoonka hortiina, annaguna waan tixgelinaynaa, iyo iimeelada iyo aan idiin soo gudbino had iyo jeer waan tixgelinaynaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa ubadkiina af Soomaali kula hadla.
Haddan dhaayuhu.